Munaasabadan lagu dhagax dhigayay qaybtii labaad ee jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dhismahan ay dhisayso shirkadda dhismaha ee 24, waxaana munaasabadan dhagax dhigan ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada, maayarka degmada Laascaanood, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Somaliland iyo gudoomiyaha jaamacadda Nugaal. Ugu horreyntii munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda 24, Injineer Cawil, isagoona sheegay in wakhtiga loogu talagalay ay ku dhammaystiri doonaan.
Shirkadda 24 Construction oo aan wakiil u ahay ayaa dhismahan hirgelinaysa. Waxaan u ballan qaadanaa jaamacadda iyo dowladdaba inaanu dhismo tayo sare leh aanu wakhti kooban ku dhisno, insha Allah. Waxaanu kaloo doonaynaa inay noqoto hormuudka shirkadaha 24 Construction ee Somaliland.
Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Lafoole, iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Daahir Maxamed, iyo maayarka degmada Laascaanood iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, ayaa dhankooda ka hadlay.
Bay noo tahay gobol ahaan iyo deegaan ahaanba wanaaggan u soo kordhay gobolka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan degmadeenna Laascaanood, jaamacaddeenii guud, jaamacadda Nugaal. Dhismahani waa dhismo la-eg ama ku dhow dhismaha iminka inoo dhisan oo uu yahay balliciisu 40 30. Naqshadda halkaasaa laga soo qaaday, waa midda idinka dambaysa. Marka sidaa uunbuu u socon doonaa cabirku, insha Allahu tacaala. Shirkaddu sida ay ku qaaday qandaraaska, wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay shuruud iyo tayo uu yeelan doono. Marka waan ka wada hadalnay shirkadda in ay sidaa wax u socdaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan.
Sacaadasalaan, waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub ee jaamacadda lagu kordhinayo oo dhan kii hore mid la-eg ah. Waan uga mahad celinaya ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Farxad bay noo tahay inaan maanta taagannahay jaamacaddii Nugaal oo lagu kordhinayo dhismo cusub. Degma ahaan waan ku faraxsannahay, wasaarad ahaan waan ku faraxsannahay, gobol ahaan waan ku faraxsannahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna ama hawl ka geysatayna waan uga mahad celin.
Hadda la foolo ka warhayaaye wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guudba aanu ku dardargelinaynay in qandaraaskii intaan sanadka dhammaan la soo daayo. Ballantii madaxdii way ka dhameeyeen, si dhabay uga dhameeyeen, mashruucii waa la soo daayey. Maantana waa kaynoo dhagax dhigaya wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Barasfoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, horena uu ahaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska, oo runtiisna gacan weyn ka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka maaliyadda iyo madaxweynahaba in dhismahan quruxda badan uu ku soo biiro jaamacadda degmada Laascaanood.
Maanta runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno dhismaha cusub ee lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal, magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Dhismo ka kooban sideed kalaas ama sideed fasal, hool iyo xafiisyo, oo kii hore runtii aad ugu dhow intii ama la mid ah. Runtii qiimo iyo sharaf gaar ay noo tahay xukuumadii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, xukuumaddan maanta Muuse Biixi Cabdina ay ku dartay dhismahan cusub. Waa baahi weyn baa loo qabay, ardayduna way u baahnayd. Maanta insha Allahu tacaala baahidaasi wax badan baa laga qabtay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dhismaha jaamacadda Nugaal.
Halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa dhismo cusub oo lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa, oo aanu rajaynayno inuu qayb weyn ka qaato jaamacadda horumarkeeda, hadday tahay tiro iyo tayo ahaanba, tirada ardada ku dhiganaysa iyo tayada jaamacadda oo maalinba maalinta ka dambaysa loo baahan yahay in la sii kordhiyo. Ayaanu rajaynaynaa inuu dhismahaas ka qaato. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye oo qayb lixaadle ka qaadatay mashaariicda horumarka ee gobolka Sool muddadii ay xilka haysay. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda badan ee laga dhisay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, gaar ahaan gobolka laga dhisay, oo runtii aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha qaybta labaad ee jaamacadda Nugaal. Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.